Maanta halkan baaq baan rabaa inaan jeediyo oon u jeediyo jaamacadaha Soomaalida, dugsiyada Soomaalida, ardada Soomaalida, dadweynaha Soomaalida. Taasi waa maxay? Waxaan rabaa inaynu innagu aan dhaqaaqno oon bilowno arday kasta oo ama dugsi ha ku jiro ama jaamacad ha ku jire $1, $1 bil kasta inuu tabaruc u sameeyo, ay mas-uuliyaddaana kolkaa qaadayaan ururinteeda mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada sare. Dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, maanta waxaan u soo jeedinayaa inay kaalin ka qaataan badbaadada ummadooda oo qof waliba tabar wuxuu leeyahay uu ku biiriyaa. Gaalo waxay wax ku samaystaan, waxay yidhahdaan sanduuq baa la sameeyey oo kolkaasi qofba wuxuu rabo uu ku rido oo loogu talagalo in wax lagu badbaadiyo. Waynu u baahannahay maanta shaqaalaha, ama ha noqdaan kuwa shirkada u shaqeeya ama ha noqdaan kuwa dowladda u shaqeeye, waa inay iyaguna bixiyaan contribution oo qof waliba inta tabartiisa. Haddii aynu sidaas samayno oo ganacsade iyo shaqaale iyo dadweyne qof waliba tabartiisa, iyo gaar ahaan sidan aan sheegay ardada, waxa weeye ardadeennu kama yaraanayso, ama jaamacadaha ku jiraan ama iskuullaha ku jiraane, 1 milyan kama yaraanayaan. Kolkaa qof waliba $1 waxa weeye waa lacag wax badbaadin karaysa. Waxaan arkaa dadweyne wax qaban kara hadduu isku duuban yahay, hadduu isku duuban yahay weeye. Hadduuna isku duubnayn wuxuu qaban karaa ma jirto. Waxaana ina dishay arrinta qabiilka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, qabiil baan uga digayaa. Leesh waxa weeye qabiil kala firdhin mooyaane midayni ma jirto. Kolka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya sidaynu maanta u naallaa ma aha si aynu wax ku noqon karan ma aha. Waa inaynu isbeddel la nimaadnaa. Laakiin maanta waxaa iigu muhiimsan intaas ereygaa ah: dadkeenna dhimanaya ee baahida u dhimanaya ee oonka u dhimanayo, wixii aynu tari karno in la taro oo lays abaabulo oo guddi la sameeyo, guddi la abuuro, guddi dhaqaale ururiya oo dadweynaha Soomaaliyeed ka badbaadiya dhibaatada ku jirta. Intaasaan odhan lahaa, intaasaan odhan lahaa oo aan ku adkaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Intaasaan odhan lahaa, aan ku adkayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.